Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa keliya la amray inuu badsado ama inuu Ilaahay weydiiyo inuu u badiyo, wax badan ka siiyo, hal arrin. Halkaas arrin muxuu yahay oo la yidhi Nebi Maxamed sal alay slam Ilaahay weydiiso arrintaas inuu wax badan kaa siiyo? Subxaan Allah, nebigeena la amray inuu ducadaas ku duceysto. Ducadaas maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 19aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan ka mid ah, ama xalaqadii 19aad oo ka mid ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynaya. Ilaahayuu naarta naga xoray, dadka naarta laga xoreynayna Ilaahayuu nagu dar. Ducadan runta inaan idinla wadaag maanta waa duco aada u gaaban, hal kelima waayo. Haddii la qoro intaasay la eg tahay haddii la qoro, laakiin Allah ayaa nebigiisa amray inuu ku duceysto. Maxay ku tusaysaa marka? Waxay ku tusaysaa weynaanteeda iyo qiimeeda, soo maha? Ducadaas maxay tahay marka? Ducadaas waxaa waaye rabbi zidnii cilma. Nebiga waxaa la yidhi waqul, waxaa tidhaha Maxamedow, rabbi zidnii cilman. Waxaa ku tira Ilaahayow cilmiga ii ziyaadi. Cilmiga la amray nebiga inuu Ilaahay weydiisto inuu ziyaadiyo maxay tahay? Cilmiga runta waa macrifat Allah wa macrifatu الnabiy sala Allahu alayh wasalam wa macrifat diin alislaam biladilla. Cilmiga runta la sheegaayo waa saddexdaas, inta kale waa dabaraac waaye. Cilmiga runta la sheegaayo saddexdaas, wixii ka dambeeyo haddaa heshidna alxamdu lilah waaye. Kan koobaad macrifat Allah, Ilaahay ku abuuray ma taqaana walaalo? Gabadhii daawanaysa, walaashay qiimaha badan, Ilaahaygii ku abuuray ma taqaanaa? Allah ma taqaanaa? Allah Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay ma taqaanaa? Yaa waay Allah? Magacyadiisa wan wanaagsan ma taqaanaa? Sifaadkiisa ma taqaanaa Ilaahay? Mise Ilahay unbaa u taqaanaa? Ma og tahay Ilaahay inuu ku jecel yahay hooyada iyo aabbahana kaa jecel yahay? Ma og tahay inuu Ilaahay habeen walba kuu yeerayo? Ilaahay samiic inuu yahay ku maqlo, basiir uu yahay ku arko, raqiib uu yahay uu kuu jeedo, waxaa samaynaysidna kuu arkaa, ku arkaayo, dembi kastaa samaysada u noqotidna Ilaahay uu ku aqbalayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahaa ku dhahooyo. Ilaahaygaas ma taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa Ilaahaygaas? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma taqaanaa? Waxaa arrimaha aada laaga naxa ah, waxaa maqli jiray qofaa muxaadaran ku maqlay, qofaa maalin la yidhi nebiga magaciis Moxamed, aabihiisna sala Allahu calayhi wasalam uu yiri. Wallaahi aniga indhahayga waxaan ku arkoon dhegahayga ku maqlay. Arday ka mid a ardaydeedaan weydiiyey, Nebi Maxamed u abtiriyaan ku dhahay, Nebi Maxamed nebi maxaa loogu darayaan ku dhahay, sala Allahu calayhi wasalam waa igu dhahay. Ayib, cunugaas haddaa weydiisa dadka banooniyada ciyaaray iyo waxyaabo kale haddaa weydiisa, waxaa laga inuu ku wada sheegaa laga yaabaa. Diinta Islaamka in la barto waajib waay.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaadan aqoonin, waalidiinta qaarkooda cunuga abtirkiisa ilaa qabiilkiisuu baraa. Sax miyaa mise qalad? Waa sax 100%. Waalidkaan samaynina wuu qaldan yahay. Cunugaaga bar abtirkiisa, qabiilkiisana bar, una sheeg qabiilka waxaan kuu baraysaa qaraabadaada u xiriirisid waaye, ma aha saa dadka uga caysid. Dadka qaarkooda phobia ka qabo qabiilka in cunuga la baro. Waa la bara, waana loo sheegaa qabiilkuu yahay, bal waa loo baahan yahay. Qabiil in la bara ceeb ma ahan. Annaga Soomaali dhibkaan qabna waxaa waa ama geeskan ama geeskan, ama qabiilkan aan kugu dilo ama qabiilkan aan kuu sheegin. Labadaba qalad waaye, labadaba waa qalad. Nabiga sal Allahu alayh wasalam aa yidhi caruurtiina bara, nasabkooda bara si qaraabadooda u xiriiriyaan. Ceeb ma aha, bar, laakiin nebigana bar, Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Diinta Islaamka cunugaaga ma yaqaanaa? Ma taqaanay adiga? Cunugaaska dayni, adiga ma taqaanaa? Arkaan isalaa ma taqaanaa? Shuruud isalaa ma taqaanaa? Weli waxaan rabaa walaalahay daawanaayo inaa maanta is weydiisid shuruud isalaa. Shuruud shardi maxaa horta marka horeba? Shuruud isalaa maxaa waay? Arkaan isalaa maxaa waay? Shuruud waa waxyaabaha la sameeya intaan salaada la gelin, weysadoo kale, qiblada inaa ujeesatid, waqtiga inuu soo galo. Shuruud maba yaqaana dadka qaarkood, kilma shardiya ausan aqooninba. Okay, maxaa loo baahan intaa salaad gelin inaa samaysid? I don't know. See ku tukanaysaa marka? Arkaani salaa, tiirarka salaada haayo. Tiir waxaa waaye gurigan tiirar haayo, haddii la waayo guriga wuu soo duma. Tiirarka haayo salaada, tiirarka haayo maxay yihiin? Soonkaa soomantihiid, waxyaabaha kaa jibiye ma taqaanaa? Waxyaabaha ajirka nusqaaminaya ma taqaanaa? Waxyaabaha ajirka badan aa ku helaysa ma taqaanaa? Waxyaabaha sunnada nebiga ku raacaysa ma taqaanaa? Inaa dhaqsi afurteeda ka mid ah. Dadka qaarkood oo kale ma afuraayo, waa la admi, wuxuu kule may weli waxaan sii sugaa. Qalad waaye, qalad waaye, sunnada nebiga ma ahan. Markii la adimo hori ka afur, waa la adimo, ha sugin. Maanta 5 daqiiqa sugtay, berri 10 daqiiqa sugay, maalintka 20 daqiiqa sugay. No, qalad waaye. Ma la adimay ha muslimiinta la afur. Saasaa loo baahan yahay. Ilaahay baro, nebigana baro, diinta Islaamkana baro. Diinta Islaamka in la barto waa waajib. Gabadha waxyaabaha u baahantaha wey baro, bidaat waxyaabaha dhiigga ku saabsan. Gabadhaha qaarkood oo kale waxay isticmaalayaan kiniiniga ilma joojiska la isticmaalaya, dhiigga isku qasmaya. Salaad may tukanay, ma tukanaysa, ma taqaano. Baro kitaab tahaara la dhahaa, kitaab alxayd, qaybta u dambeeya xaydka wanifaas. Gabadha dhiiga guyama saddex qeyb waay: xayd, nifaas iyo istixaada. Saddexda ma kala taqaanaa? Cilmiga baro. Nebigaa la yiri Ilaahay weydiiso cilmiga inuu kuu badiyo. Cilmiga ha la barto, khayr Allah idin siiye. Cilmiga ha lagu dadaalo, diinta ha la barto, Ilaahay ku abuuro baro. Marka Ilaahay baratid waa jeclaanaysaa. Ilaahay haddaa baratid inuu hooyada aabbaha kaa jecel waa jeclaanaysaa. Haddaa ogti inuu Ilaahay shadiid alciqaab yahay waad ka baqaysaa, dembi ma samaynaysid. Ghafuuru raxiim haddaa dembi haddaa samayso waa usoo noqonaysaa. Bar Ilaahay, khayr Allah idin siiye. Waqul rabbi zidnii cilman. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cilmiga inuu noo ziyaadiyo. Allahuma aamiin. Sida caadan u ahaan jirtay, shan maraan kusoo celinaa iyadoo qoraal noo soo raacsiinaa. Ku duceyso insha Allah. Rabbi zidnii cilmaa, rabbi zidnii cilmaa, rabbi zidnii cilmaa, rabbi zidnii cilmaa, rabbi zidnii cilmaa. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub ilaa beri laga gaarayo. Maxaa lagaa rabaa? Ducadan ku duceyso aadka u qiimaha badan. Ducooyinka soo socdane iyo kuwii horene ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Walaalaha kalena usii gudbi, bakiil ha noqoni, agtaada istaagin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah nagu dhaafay, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.